Waxaan garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan, maxaan ku rahdaa, codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahi doonaa haddii Alla yidhaha.
Kayga marka la dilaayay xaadooda waa la socoyay. Maxkamadda haddii laygeeya xatee kitaab jaamacaan gacantuu geli karaa. Kismaayo madaxweyne jirabaha lasoo qabtaa laleeyahay, halka ilmahayga dilaa soo qabta, madaxweynuhu ha soo qabayo ninka ilmahayga dilay oo Xamar la taagan, ha soo qabayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal Ismaana, anigana maanta naag Abgaal Ismaanaana haqaa laygaga jiifa, wiilkayga layga dila, adoogii hadli ma kariyo, waa cabsaa.
Lagu soo duulay waa dadka deegaana kan, dadka miyigoodii iyo beerahoodii iyo xijiyadoodii iyo maantay guumaysta laga xoreynayo. Talyaani iyo Ingiriis iyo waagi hore la isku xoreyn jiray, soo ma? Ya maanta argaxiso gumaysta la dhaha jira, dadka laga xoreynaya horta waa idinka. In warku cadaalaan rabaa anigu, sababtoo ah nin la haysto oo deegaankiisii jooga oo nin ajnabi ah oo wuxuu yahay aan garanay marabiisa oo iskala nool yahay. Ya innaga hadda laba jifiyooda ka mid ah haddeer, heer hebel iyo heer hebel, halakan waxaan malaya deegaana kan dawacale baa ku dhow. Wax yar haddaa isu jirtataan, kulli qoryaha qaadataan oo dhulka waa ku dagaalantaan, dhulka iyaga baa lagu soo duulay baad tirahdaa. Kaa walaalkiina qoriga ugu qaadanaysaa oo waa ku dilaysaa oo waa nagu soo duulay baa leedihi, isagana waa nagu soo duulaya oo la mid ima dhaamo, waa isku baabi'inaysaan. Weliba odayaasha ugu horreeya annagoo heer hebelah baa leedihi, mid aan wuxuu yahay la garanayo oo meel daran ka yimi oo shisheeye ah, marabida oo toojigaa koraysa, jegadaa jeex ka dhigaysaa, waa aamusaysaan. Balaa halka ku jira, balaa ku jira, balada ku jira, balaana soconay. Dadka iyagoo dufaysanna oo marabiiska ah oo haba hadlinba.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, undur maa taquul, ma maqli jirtay kii dhihi jiray? Meeshaan dhegeysa wax yar.
Waxaan garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan, maxaan ku rahdaa, codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahin doonaa haddii Alla yidhaha inta mees joogno.
Landheere. Landheere,
Waxaan diiradda si xoog leh u saari doonaa cid kasta oo caalamka joogta ee tirsanaysa inay dulman tahay ayaan saari doonaa inaan garab istaagno, codkeennana aan, maxaan ku ugu hiilino, qadiyadoodana aan fagaaraha aan dhex geyno.
Landheeraysana.
Una muxuu ahay dadaalno intii karaankeenna ah in xanuunka iyo dhibaatooyinkaas dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed duruufo adag soo mareen.
Landheere.
Waan garanaynaa duruufaha adag waxay yihiin, waan garanaynaa colaadda waxay tahay, nabadaan raadinaynaa, waan garanaynaa abaaraha iyo, maxaan ku rahdaa, baahida iyo, maxaan ku rahdaa, faqriga dhibaatada uu leeyahan garanaynaa. Horumar iyo barwaaqayn caalamku sidii ummadaha caalamku sidii u gaari lahaayeen ayaan diiradda saari doonaa oo aan ka shaqayn doonaa. Waa mas-uuliyad caalami ah oo aan rabno inaan gudano. Ma garab siin doono dulmi nooc kastuu yahay iyo mustawo kasta uu yahayba. Ma garab siin doono in dadka qaarkiis lagu xadgudbo ama la dulmiyo.
Aad baan marka koowaad ugu hambalyeynayaa, hambalyo guud bay mudan tahay arrintaani. Dalkeenna Soomaaliya guusha uu maanta gaaray waa guul dowladdan dowladdii ka horreysay ay ka soo shaqaysay, tanina ay dhammaystirtay. Sida saxda ahi waa noocaas, dowlad kasta in libinteeda loo qiro. Baddii Soomaaliya ee berigii Kenya aynu ka soo dhacsannay oo beesha caalamku, Xasan Shiikh baa hoos dhigay baaska oo maxkamadda hoos dhigay tartiib, xilligii Farmaajaa lagu guulaystay. Soo saas ma ahayn? Yes, waxaa ammaantaas lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kan hadda maaha Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuudkii qabyo tira maaha, ee kii qabiraadiyaha ahaa oo hore baa arrintaa guusheeda leh. Okay, arrintan hadda in golaha ammaanka ay fadhiisato dowladda Soomaaliya maanta, xilka markuu wareejinaya buu sheegay oo yidhi.
Barnaamijkaasaanu gudbisanay, waa naloo ogol yahay. In yar baa nooga dhiman, aysan idinka bashiishan. Intaa yar dhammaystirkeedaa idinka tagna, maadaama aan bannaynay kursiga. Marka arrintaana waxaa ku mahadsan libinteeda Madaxweyne Xasan. Wuxuu libin ku leeyahay inuu dhammaystiray sidii tii hore Farmaajo. Alcadaala waa markaynu ka hadalno cadaaladda, laakiin shabiihu rajululberi halkan dhegeyso.
Garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga oo haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan, maxaan ku rahdaa, codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahin doonaa.
Waayahay walaalow oo adeerow oo madaxweynow oo Xasan Shiikhow oo brofesorow, biliis maamadaa Soomaaliyeed oo hooyadaa ah oo hooyadeen ah oo ummadda Soomaaliyeed hooyada u ah, maanta cid uga baahi weyn in wax loo qabtaa ma jirto. Waa hooyadaa sheeganaysa iyadoo garbaduub loo hayo labadeedii wiil in bac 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 xabad madaxa lagaga dhuftay, ninkii kaga dhuftayna uu magaalada weliba dhex taagan yahay. Ninkaasi kuma dhufan, xildhibaanku kuma dhufan, laakiin askartiisaa ku dhufatay, isaguna goobjoog buu ahaa. Waxay tiri xataa dhiig, xataa aday ehelkaa tahayba. Markii Soomaalidu sanamka ay caabuddo oo qabiilka ah, xataa haddii la eego waa ehelkaa. Marka wa andir cashiirataka alaqrabiin, marka ugu horeysa Nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi ka bilow wa andir cashiirataka alaqrabiin, kuwa adiga dad kuugu dhow dhow oo ehelkaaga cashiiradaada ah ka bilow. Hadalkan aad sheegaysid oo aad leedahay cid baan wax u qabanayaa, maamadan ooyeysa ka bilow tanday.
Cadoole markuu ilmahan dilay oo halna isgoomayda aan guriga ka dhexelnay, kana asoo banaanka yaallo, aniga lamada gacnooda layga haayay, igaarkayga xataa dhiigga inaan ku ceshana waa lay diiday. Wiilkayga marka la dilaayay xaadooda waa la socoyay. Maxkamadda haddii laygeeya xatee kitaab jaamacaan gacantuu geli karaa. Kismaayo madaxweyne jirabaha lasoo qabtaa laleeyahay, halka ilmahayga dilaa soo qabta, madaxweynuhu ha soo qabayo ninka ilmahayga dilay oo Xamar la taagan, ha soo qabayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal Ismaana, anigana maanta naag Abgaal Ismaanaana haqaa laygaga jiifa, wiilkayga layga dila, adoogii hadli ma kariyo, waa cabsaa.
Waxay taagan tahay maamadan, maxkamadan ka hor caddaynaya, kitaab baan maraya, madaxweyne uu cadaalad ii samee. Marka biliis, ma dowlado kale iyo ummado kale iyo dad kaa fog iyo kuwo Hargeysa ku nool iyo kuwo Boosaaso ku nool iyo kuwo Bandarbayle iyo Isku Shuban ku nool baa wax u qaban kartaa oo cadaalad u raadin kartaa? Markii aadan cadaalad u raadin karin, waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiq. Gabadha Muqdisho, maamada Muqdisho ku nool oo carruurteeda la dilay, hadalkaas waa arkayay maalmahan oo dhan. Islaantan 2 bilood ka hor mise 3 bilood ka hor bay dhacday. Maalinkii dhoweyd oo uu ka hadlayey hadalkaani wuxuu soo baxay maalinkii uu lahaa ha la soo qabto, maalinkii uu lahaa ha la soo qabto ee maxkamadda Banaadir ay lahayd waa in la soo qabtaa ninkii la oran jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalinkii maxkamaddu lahayd ha la soo qabto, kuwaasna soo jawaabayeen oo lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh ha la soo xiro, maalinkaas baan maamadaa arkay. Hadda waxaa marka aad iigu soo kiciyey cadaalad iyo suuraha sida uu u suurooday madaxweynuhu oo u yidhi cadaalad baan rabaa, cadaalad inaad arago cadaaladda wa andir cashiirataka alaqrabiin. Maamadaa hooyada ah waa ehelka madaxweyne Soomaaliyeed, anigana waa ii tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa u tahay, Soomaali oo dhan baa u tahay gebi ahaan. Laakiin si gaar ah hooyadaas labadeedii wiil la dilay oo horteeda lagu dilay oo xataa sheegaysa in ay bal dhiigga xataa cusbitaal loo oodo xataa in loo diido laga xiray. Innaa lilah. Bal horta iyada marka hore wuxuu qabo, iyada wuxuu qabo. Jawigeenna Soomaaliya markii loo soo noqdo, meel fiican bay Soomaaliya maanta maraysaa, alxamdulilah. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa 15 mujrim oo ah shadaatiintii baa dowladda Puntland qabatay, macnaha madaxa ka toogatay. Waxaanse la yaabay, walaalayaalow, maxaa noo keenay? Mar waxaan isiri, war ciidamadan la keenayo oo shisheeye miyaa nimanka soo geliya? Waa anigu ilaa hadda waa yaabanahay. Saarisom saarisom iyo waxaan maqli jiray kuwaa la socda, maxay ahaayeen kuwii South Africaanka calooshood shaqaystayaasha, waxbaa la socdaan maqli jiray. Walaalayaalow, ma kuwaasay ku soo hooskabadeenoo mayagaa keenay? Ilaa nimankaani iyaga laftigoodu waa calooshood shaqaystayaal, nimanka ku sabirsan inay buuraha galaan oo dad muslina laayaan. U fiirso day, qofkaani haddii uu muslim isagu yahay, muu galo dowladaha gaalada ah buurahooda? Muu galo dowladaha gaalada ah buurahooda? Intuu galo muu gaalada laayo? Hadduu muslimnimo gaalnimo laynaysa oo gaalnimo u socota hadday tahay, jihaadka diinteennu bannaysay ma in dad muslimiina oo deggan oo xornimo u deggan oo masaajidka halkan laga addamayo oo kan laga addamayo oo kan magaaladan hadda Dhar Jaale imise masaajid baa ku yaalla? Waa tuulo yara yar, imise masaajid baa ku yaalla? Xiriiro, Isku Shuban, aaggaa hadda soonahaas oo dhan ilaa Dharoor imise masaajid baa ku yaalla? Dadka jooga ama muslimiin baa mise waa gaalo? Waxaana inay calooshood shaqaystayaal yihiin, Ilaahayna aan ka xishoonayn, ummadna aan ka xishoonayn, lacagna lagu soo siiyey inay dowladdaa yar iyo intaa maamulkaa yar hadda oo nabadda haysta inay nabaddiisa burburiyaan, nabaddiisa inay burburiyaan, inay u socdaan. Kadib haddii ay nabaddiisa burburiyaan oo khalkhaliyaan oo dadka baad ka guraan, eeg, baad bay dadka ka qaadayaan. Bal wax yar baa idin tusayaa. Day, ninkan wuxuu u yimi niman tuulo jooga.
Lagu soo duulay waa dadka deegaana kan, dadka miyigoodii iyo beerahoodii iyo xijiyadoodii iyo maantay guumaysta laga xoreynayo. Talyaani iyo Ingiriis iyo waagi hore isku xoreyn jiray, soo ma? Ya maanta argaxiso gumaysta la dhaha jira, dadka laga xoreynaya horta waa idinka. In warku caddaadaan rabaa anigu, sababtoo ah nin la haysto oo deegaankiisii jooga oo nin ajnabi ah oo wuxuu yahay aan garanay, marabiisa oo iskala nool yahay. Ya innaga hadda laba jifiyooda ka mid ah haddeer, heer hebel iyo heer hebel, halakan waxaan malaya deegaana kan dawacale baa ini ku dhow. Wax yar haddaa isu jirtataan, kulli qoryaha qaadataan oo dhulka waa ku dagaalantaan, dhulka iyaga baa lagu soo duulay baad tirahdaa. Kaa walaalkiina qoriga ugu qaadanaysaa oo waa ku dilaysaa oo waa nagu soo duulay baa leedihi, isagana waa nagu soo duulaya oo la mid ima dhaamo. Waa isku baabi'inaysaan. Weliba odayaasha ugu horreeya, annagoo heer hebelah baa leedihi, mid aan wuxuu yahay la garanayo oo meel daran ka yimi oo shisheeye ah, marabida oo toojigaa koraysa, jeegada jeex ka dhigaysaa, waa aamusaysaan. Balaa halka ku jira, balaa ku jira, balada ku jira, baladaan u soconay. Dadka iyagoo dufaysanna oo marabiiska ah oo habaad linba oo bala haysato, dee innaga dameerkeyguna siin maayo. Bari oo dhan waagi hore bari bele kama jiraa looran jiray, bele oo dhan bari bay ka jiraan. Beladana dadkeenna hoosta soo gashaday, dadkeenna belada hoosta soo gashaday. Anugu ina maanta waa tolnimo hadlimayna, waa tolnimo hadlayna, waa tolnimo hadlayna. Annaga mas-uuliyaddeeda tolow waa qaadanayna. Haddaad leedihiin nimankaa ehel noo ah oo waxbaan ku qabnaa iyo nafac iyo mood iyo dahab bay noo yihiin, de waa macno kale oo loo sheegi karaa, waan ka gabanaynaa. Annana meelaha ku nool noolnaa ku noolaa, idana nimcadiina faraskiina nuug. Haddaadse bala ku haysateen oo bala dalkiina kusoo duushay, aydan raalli ka ahayn oo iska hadli karin, annaga ayna ka ridayn, idina garab noogu noqda keliya. Hadda annaga mas-uuliyadda dowladda waa haynaa, shaqada waa qabanay. Soomaali intay tira ka leegtay heer Puntland dalad maaha, meeshaana isugu tiri cimri baa tiri. Annagoo dhalinyaro ah baa maanta dhimashada diyaar u ah, idinkoo odayaasha reerka ah maanta inaad garab nagu siisaan oo dadka garabka la siinaya in wax dadku fahmaa fiican waa idinka aad nagala shaqaysaan. Annagoo dalkii haddeer difaaciisa iyo dagaalkiisa ku jirna, Baan haddana waxaanu diidnay mas-uuliyad dowladdu qaadataa inii sheegaya inay ahel nii tahay. Maanta dadkii soo kacay baa layidhi warba intii been caga dhiganayaan yah dhiig joojin hala gaaro yah, maadaamay meeshii ka soo baxeen, raashinka ha la geeyo, daawada ha la geeyo, caafimaadka ha la geeyo, shaqadu ha socoto. Maalinta dhaweyd aan halka nimi, sidaas si leeg baynu ballannay, si tolnimo leh, dadnimo leh, walaalnimo leh, ehelnimo leh. Waa tagnay, waxaan dadka soo qaxay baan waxu doonayna, waxbaan u keennay. Markaanu nimi soo dhaweyn baa naloo ka dhigay, qaraxyo iyo waa nalagu soo dhaweeyey. Jirkayga kama degin, gurigii nalagu qarxiya waa kaa daantiisa kala fadhinaa, halkaana kama aadan, halkaana kama barti baan fadhinaa, kama dhaqaaqin. Waa sii soconnay, waa sii soconnay. Maanta timirsiaanu joognaa, dhammaan buuraha godgod iyo geedgeed baan u gelaynaa. Waxba nama gaarin annaga, waxna gaaray haba yaratee ma jirto. Dadkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa yaqaan goortuu dhimanayo. Malakamoodku xabaddu wax ma disho oo qarax wax ma dilo oo malakamoodka wax dilaa, malagaada wax dilaa, wax kale wax ma dilaa. Cadow baa kusoo dilo, kaga difaacay. Horumarkiisi iyo shaqadiisii sidii u socotay inay u socotana raalli baan ku nahay. Dowladdu dadkay mas-uul ka tahay, dadkeedii oo dhibaataysanna ehel bay u tahay. Annagaa ini damaan qaadayna, Annagaa ini damaan qaadayna.
Kelmadaasaan deeqday.
Shalay goortaan meesha imaanaynay bac buskooda inima siinin, maantana raashin baan inii siinay. Dad 300 oo qoysa raashinka loogu talagalay waa la siinay. Annaga xabadayda sideena ma dhigin xabadayadana, labada waa isku wadnaa shaqo, labada shaqo soconaysa, difaaca dalka iyo adeega dadka ee dowladdu leedahay xaq loogu leeyahay waa laga helaya. Baahi kasta oo jirta oo mas-uuliyad dowladda ku xigta, dowladdu ka jawaabaysa, waa ka jawaabaysa, jawaab sax. Raalli baan unina, nala shaqeeya, noo duceeya, faatixada noo mara. Duco keliya ma rabnee, nala shaqeeyo, gacantana qabta, idinku nahaga.
Cadowga inuu ku jira buuraha oo la sheegayo oo wax dhibaya, Allahna Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddii Nebi Maxamed bayna Ilaahay inuu ka soo qabo. Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu naga soo qabaan leeyahay. Ilaahu muraadkayga sahal baan leeyahay, Ilaahu muraadkayga sahal baan leeyahay. Ilaahu dembigayga maqfuur ka dhig baan leeyahay. Ilaahu ajrigayga mulaacif ka dhig baan leeyahay. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Addoomahaagi baanu nahay, masaakiin baanu nahaye. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu muraadkaygana sahal, Ilaahu cadowga naga soo qabo, Ilaahu xaasidkayga jebi, Ilaahu xabiibka kalkaal, Ilaahu xabaalmuudii dhimato u naxariis hela, Ilaahu wadaa noo wakiila, Ilaahu adigaa wax walba noo ah, Ilaahu wadaan wax kastana, Ilaahu xaasidka naga qabo, Ilaahu xaasidka naga qabo, Ilaahu naxariis wasicaan ku weydiiyo. Allahuma salli calaa sayidina.
Ninkan odayaal buu la hadlayaa. War gurigiinnii baad joogtaan buu taagan yahay. War haddii dhulka halkaa barkad nin ka qodo, qoryaa soo wada qaadanaysaa. Tallaayay, dhulkayagii baa la dhacaya baa leeyahay. War see u ogolaanaysaa nin ajnabi inuu kaa qaado baad, inuu kaa qaado see ogolaanaysaa? Miyaada damiir iyo caqli lahayn? Nin ajnabi ah see u ogolaanaysaa? Afghanistaaniyiin, Carab, Afrikaan, balaayo wada gar beena la baxay oo diinta Ilaahay ku qaraabanaya, diinta Islaam ku qaraabanaya, oo aan Islaam meelle ka soo gelin baa inta dhulka yimaadeen bay hooyooyin, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhar jaale xagee gaala u soo martay? War buurahan ay ku jiraan gaala xaggee u soo martay? Xataa gaala hay'ad la socota oo hay'ad keentaa xataa ma jirto. Buuraha lamagalayga ah cid tagtaaba ma jirtoba. Waagii waxay marayaan 75-tii, Khaliif Sheekh Maxamuud, Khaliif Sheekh Maxamuud maaha, Cali Cilmi Afyare, Allah u naxariistay, uu dhihi jiray Boosaaso gaarsiiya waa gelin karaysaane laamiga. Markii Garowe laga leexiyey, Boosaaso gaarsiiya waa gelin karaysaan oo maraysa waa gaari, waa cidima tagto, laami ku leexdaa ma jiro. Laamiga waxaa looga leexdaa Kalabayr, Kalabayr baa saa looga leexdaa, Ufayn baa la dhinac maraa. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, bal nimanka buurahaa ku jira gaalo tagtaa ma jirto. Kuwa doonta kasoo doomaha ka soo dego oo badda ka soo degaa ma jiro. Kuwa buurahan qalshajeexa ma jiro. Halkaa waxay u galeen inay muslimiinta halkaa degan Marka hore ay qabsadaan, maskaxday ka gumaysanayaan, waa qabsanayaan. Kadibna Boosaaso waa isha dhaqaalaha Puntland, waa hooyada Puntland. Inay qabtaan bakhaarada, inay yidhaahdaan soo soco lacag baada, haddii kale madaxa lagaa tooganaya. Waa niman ganacsi iyo dhaqaale iyo u soo doontay meesha oo calashooda shaqaystayaal ah. Waa ugu hambalyaynayaa Puntland in ay ciidamada Puntland oo geesiyaasha inay madaxa ka toogteen. Aad baan ugu hambalyaynaya, sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Taasina in la ilaawo ma aha. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.